والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. ثم أما بعد، بعد حمد الله عز وجل، waxaan rabaa inaan salaamo sidii caadada ahayd oo brotocooliga ahayd wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waxaan kale salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka walaalahana Hirshabeelle. Waxaan kale halkaan ka salaamayaa guddiga ku howlanaa maalmahan oo dhan manhajiyadda dejinteedii tartanka qur-aanka, culammada Soomaaliyeed oo maqaamaadkooda aynu maaragtay halkaa ku koobi karin aan salaamaya. Waxaan kale salaamayaa tartamayaasha usoo safray inay u tartamaan, qiimeeyaan qudraadkooda awoodeed oo qur-aan akhris oo dalka meelo kala duwan ka kala yimid. Iyo waxaan kale halkaa ka salaamayaa gabdhaha ducaadda ahoo walaalahay oo ka soo qayb galay xafladdan furitaankeeda. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, aanaan ka tegin agaasimayaasha waaxaha amase agaasimayaasha dowlad goboleedyada ka yimid. Waxaan kala salaamayaa miidiyaha, dadka ku howlan iyo dhammaan istaafyada wasaaradda istaafkeeda wixii ka jooga. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa ka gadaal, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bacda xamd, wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta bil iyo xoogaa waxay ku howlanayd mashruucan tartanka qur'aan akhriska xeerka qaran oo daadihinayay soo jireenka bil iyo xoogaa la soo waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, fajazaahu Allahu khayran. Ilaa halkan ay soo gaarta, hataa hadalkiisa ugu dambeeya saaka manasadan uu soo gaaray uu ka soo hadlayo qur-aankii, tartankii, hawshiisa meesha ay maraysa, mutaabaceyn oo mutaabaceyna qabla laxda hataa manasadan looga hadlayo warkiisa uu yaalay. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha ka soo qayb galay, madaxda ugu horreyso, tartankan waa tartan qaran. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan walaayadaha dowlad goboleedyada dowladda xubnaha ka ah Soomaaliyeed. Waxaan ugu dan leenahay amase looga dan lahaa siyaasad ahaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta aragti waxay soo bandhigtay ah in tartan qur'aan oo xeer qaran ah madaxda qaranka ay maamulayso, daadihinayso, ricaayeynayso, suno u noqoto dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliya oo caanka ku ah, ku maartay astaysan qur'aanka inay ay u yihiin gogol oo dowladaha kale kaga bedelan yihiin oo caalamka islaamka. Dowladna la mid ah waa jirtaa, laakiin dowladaha uga horreeya aynu ku jirno. Sidaa daraaddeed, maadaama muddo bil iyo 2 bilood lagu fikirayey lana qorsheeyey inuu ramadaankan lagu takriimiyo uu dhaco tartankaasi, Ilaahay fadligiisa maanta oo bisha ay tahay 16 Abriil ku beegan 25-ka bisha Ramadaan inuu furmo ayuu Ilaahay qoray. Bacda xamdillaahi caza wajal, fadligaas waxaa iska leh wasiirka wasaaradda oo ka dambayso qudradii iyo awooddii Ilaahay, kana sii dambayso insha Allahu intii Ilaahay makaniyo oo dhan inay ka qayb qaataan, uguna horeeyo dadka gacanta weyn ku leh, fadliga weyn ku leh, qalbigiisa ka soo go'day, labada nin oo dalka u sarreyso madaxda qaranka ah, uga horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Tala ay abaabuleen, wasaaraddu ku garab joogsadeen, gacan iyo aragti iyo xoog iyo xoog iyo maaragtay garab joogsi waxba loo kala harin. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaano xasanaatihim ha u saaro, ummaddana qur-aan akhriska ay maaragtay qur-aan akhrinayso Ilaahay ha u barakeeyo. Dadka ka soo qayb galayna insha Allahu juhuuddooda mubaaraka ah waxay noqon doontaa mid la xuso, mid la xuso, la mahadiyo. Guddiga qaranka, guddiga heer wasaaradeed oo tartankan qeybaha kala duwan faniyan ka soo qayb qaatay una taaganna, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu Fursadda ugu fiican waqtigooda, fursadda ugu fiican aqoonta, fursadda ugu fiican taladooda inay ku kaabi doonaan, najixin doonaanna. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay soo dhowaada. Tartankan waa tartan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedahay, uu ricaayeynayo madaxweynaha dalka u sarreeyo, wasaaraddana gacantii maamulaysay loo edmiday ah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culummada Soomaaliyeed ugu horreeyaan, tartamayaasha ay ku xigaan, madaxda heerarkeeda kala duwanta gogasha fadhida, waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tan waa dowra aluulaa musaabaqada Qur'aanka xifdinta oo dowladda ricaayeynayso, maalgelinayso, cid kale lala kaashanin. Hadda iyo wixii ka dambeeyana hadalka aan dhihi lahaa madaxweynaha iyo waxaa dhihi doona ee xiritaanka iyo wasiirkaa dhihi doono, ani ma dhahayo inay suno fiican noqon doontaan iyo rajo ka qabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda inta soo gaarsiiyey dhammaadkeena Allahana gaarsiiyo. Ramadaankaaba gebageba ah, Ramadaan fiican, Ramadaan kariim iyo gogashan wacan oo Qur-aanka lagu takriiminayo, madaxda qaranka ay ku takriiminayso, wasaaraddana ay maamulayso. Kusoo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.